إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الشيخ رحمه الله: فإذا قيل لك من ربك. Wuxuu yihi sheekhu: فإذا قيل لك, haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waa ayo? Faqul, waxaad tidhaahdaa: rabbiy allaah, Rabbigay waa Ilaahay, alladii rabbaanii, Ilaahii barbaariyey, warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamiinta oo dhanna ku barbaariyey, binicamihi, nicmooyinkiisa. Wa huwa macbuudii, waana kan caabudayo. Laysa lii macbuudun siwaah, cid Ilaahay aan ahayn oo ii suganoon caabudaa ma jirto. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa mutaystay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Wa kullu man siwa allaah, cid kastoo Ilaahay aan ahayni, caalamun, caalam weeyaan. Wa ana, aniguna, waaxidu min daalika alcaalam, caalamkaa qof ka midaan ahay oo mid ka mida ayaan ahay. Waxau yidhi sheekhu: haddii lagu weydiiyo man rabbuka, Rabbigaa waa ayo, qabrigaaga haddii lagugu weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: rabbiy allaah, Rabbigay waa Ilaahay. Culimmada qaar waxay idhaahdeen kelimadda rabbi asal ahaan luqadda waxay ka timid atarbiya. Waxaana yidhaahdeen waa inshaau shay xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam, shay in la bilaabo, la abuuro, xaalad ilaa xaalad ilaa u dhammaystirmayo. Raaqib Alasfihaani waxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Almufradaat fii Gariib alqur'aan, safxadda 336, arrintaa. Waxaanuu sheegay rabbi inay tahay masder mustacaanu lilfaacili. Macnuhu wuxuu dhacayaa kelmadda rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina barbaariyey marka lagu socdo qowlkaa, waxaanu inagu barbaariyey o inagu rabeeyey nicmooyinkiisa. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay inagu barbaariyeyna waa soo diriddu inoo soo diray rasuullada. Waxa uu inoo soo diray rasuullo si rasuulladaasi ay inoo baraan Ilaahay qaabka inuu caabudi layn, iyo si ay inoo tusaan nolosheenna adduunyo waxa inoo khayrka badan leh ee ina toosinaya, ina hagaajinaya, hadday innaga tahay iyo hadday tahay cidhibteenna dambe, bimacnaa ubadkeenna iyo cidda aynu dhalayno. Sidoo kale maalinta qiyaame Ilaahay waxaynu kula kulmayno subxaanahu wa tacaala, waxay inagu rabeeyaan ambiyadu si aynu u toosinno, u hagaajinno oo u saxno, u wanaajinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kastoo uu soo dirayna wuxuu la soo diray arrin aad u weyn. Arrintaasina waxay tahay towxiidkiisa. Towxiidka Ilaahayna wax ka muhiimsan oo ka weyn oo cid lala soo diro ama cidi ay sheegto ama cid ay cid barto ama cidi ay barataaba ma jiro. Towxiidka Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Waxau sheekhu yidhi: warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamiinta Ilaahay wuxuu ku barbaariyey dhammaantood oo uu ku rabeeyey binicamihi, nicmooyinkiisa. Caalam kelmaddaasi ama alcaalamiin waa jamac aan mufrad lahayn, lama ifraadiyo oo midh qura ma leh. Caalam saasumbaa lagu maqlay. Caalamiintuna waa cid kastoo Ilaahay ka soo hadha subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyeyna qaarayn koobi karna ma aha. Sheykhu wuxuu yidhi: wahuwa macbuudii, Ilaahay waa kaan caabudayo. Bimacnaa Ilaahay maadaama oo uu igu barbaariyey nicmooyinkiisa oo uu igu galladaysto oo ii galay abaalka intaa leeg, inaan cid aan Ilaahay ahaynan caabudo oo cibaadadiisa aan u leexiyo wax ka siiyaa mid ii cuntanto ma aha oo gar ah. Laysa lii macbuudun siwaah, Ilaahay cid aan ahayn oo aan isaga ahayn oo aan caabudaa iima sugna.
Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: alxamdu, mahad dhammaanteed, wax ka baxayaa ma jiro, mahad oo dhan way koobsanaysaa. Lilaahi, Ilaahay baa mutaystay oo xaq u leh. Laamta ku jirtaa maadaama ay mawsuuf gashay waxay noqonaysaa lilistixqaaq, bimacnaa xaq waxa u leh oo mutaystay oo iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aanay mawsuuf gasheen oo ay ka baxsanaan lahayd waxay noqon lahayd lilmulki. Tusaale ahaan haddaad tidhaahdo almasaajidu lilaah, masaajidda Ilaahay baa iskale, waa mulkan, Ilaahay baa mulkigiisa ay ku hoos jiraan oo leh. Almasaajidu lilah wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iskale oo mulkigiisa iyo tasarufkiisa ay ku hoos jiraan, isaga keligii baa lagu caabudaa, isaga awgii baa loo dhisay. Rabbi alcaalamiina, Ilaaha caalamiinta oo dhan ku barbaariyey nicmooyinkiisa. Haddaynu faatixada aynu isku daynay inaynu fasirno iyadoo dhammaystiran, waxay noqonaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay, Ilaaha arraxmaani naxariis leh ee alraxiimi addoomihiisa soo gaadhsiiye naxariistiisa u naxariista addoonku doono. Culimmadu waxay yidhaahdeen jaarka iyo majruurka bismi waxay ku tacalluqaysaa ama isim ama ficil. Haddaad tidhaahdo ibtidaa'i bismi illaah ama bismi illaahi ibtidaa'i, waa isim baad ku bilaabatay, magac baad ku bilaabantay. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, waxaanaad ku bilaabaysaana waa waxaad akhriyeyso, waxaad cunaysid. Haddii ficil lagu bilaabanayana waxay noqonaysaa bismi illaahi aqra oo kale, aqra baad qadaraysaa. Labadubana qur-aanku ay ku soo arooreen. Bismi illaahi majareeha waa iyada oo isim la raaciyey. Haddii aad aragto iqra' bismi rabbika aladii khalaqna waa iyadoo ficil la raaciyey. Alxamdu, dhammaan mahad oo dhan waa lilistiqraaq. Lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, Ilaaha caalamiinta oo dhan rabbiga u ah ee nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Alxamdu, mahad dhammaanteed kulligeed, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Xamdiguna xaaladdiisu waa caam, xaalad kasta Ilaahay waa loo mahadnaqi karaa subxaanahu wa tacaala. Shukriga wuxuu kaga duwan yahay xamdigu, shukrigu xubnuhu ka dhaco ayaa fara badan, laakiin xaaladdiisu way koobantahay. Tusaale ahaan haddaad shukri naqayso carabkaad ka shukri naqi kartaa, oo qalbiga waxaad ka shukri naqi kartaa carabka, xubnahana waad ka shukri naqi kartaa, sujuudu shukri baad samaynaysaa ood la imanaysaa. Xagga marka la eego xaaladda qofku Ilaahay u mahadnaqayo waa marka nicma ay ku soo cusboonaato uun, isagu carabkoo quruu ka dhacaa iyo qalbiga, waxaana xaaladdiisu ay tahay mid caam ah, marnama soo koobmayso oo la odhan maayo xaaladdaa gaarkaaba addoonku mahadnaqay. Bal waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi alxamdu lilahi calaa kulli xaal, bimacnaa xaalad kasta Ilaahay buu u mahadnaqi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahna waxa saaran inuu xaalad kasta Ilaahay u mahadnaqo. Lilaahi, Ilaahay baa iskale xamdigaa, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta rabbigooda ah. Markii Nebi Muuse uu yimid calayhi salaam Fircawn iyo tolkii, waxa uu u sheegay inay Ilaahay rumeeyaan. Dabadeeta wuxuu ku yidhi Fircawn: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad ii sheegaysaa waa maxay? Nebi Muuse wuu u qeexo, wuxuu ku yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbilcaalamiinkan kuu sheegayaa waa rabu asamaawaati waalardi, Ilaahay iska lahaa cir iyo dhul labadaba, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysana iskale, in kuntum muuqiniin, haddaad yaqiinsantihiin taa. Fircoon intaa uu ka xanaaqay dabadeeto, lain ittakhadta ilaahan hayri, waa kii markii Nebi Muuse ula dooday hadallada faraha badan yidhi waan ku xidhi doonaa, waan ku dili doonaa. Alraxmaani araxiim, Ilaaha naxariis ku sifaysa in addoommihii soo gaadhsiiya. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin waa Ilaaha leh maalinta qiyaame. Wuxuu ku bilaabay addoonku baryadu Ilaahay baryi doono subxaanahu wa tacaala ammaantan Ilaahay uu ammaanayo. Maaliki yowmi ddiin, addiin waxay culimmadu waa aljazaau waalxisaab, waa xisaabtii abaalmarinta maalinta qiyaame ee lays abaalmarin doono. Ilaahii lahaayow, adigaa mahad dhammaanteed iska leh, naxariisna adigaa leh oo addoommahaaga u naxariista. Iyaaka nacbudu, adiga keligaa baanu ku caabudaynaa oo cid kale caabudi mayno, cibaado oo dhan adigaa iska leh. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa la horumariyey wax ay mudnayd in la dib dhigo ayaa lasoo horumariyey, oo haddii aanay qur-aan ahaan lahayn waxaa la odhan lahaa nacbudu iyaaka.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaaka nacbudu markuu yidhi, waxaa laga qaadanayaa xasri bay yidhaahdeen. Waxaa lagu koobayaa cibaada oo dhan Ilaahay. Markaa Qur'aanku uu ka xeel dheeriyey af Carabi keliya. Sidaa awgeed dad badanoo Carabta ka mid aan Qur-aanka fahmin. Wuxuu u baahan yahay tafsiir, wuxuu u baahan yahay luqadii Carabiga, naxwihii buu u baahan yahay, sarfigii buu u baahan yahay, balaaqadii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay culum fara badan. Xataa Carabkii inuu barto tafsiirka Qur'aanka waajib ku ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnaheedu wuxuu dhacayaa laa ilaaha ila Allahu oo kale, oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo laa ilaaha ila Allah waa isku macne. Intaasi waa intuu addoonku Ilaahay ku ammaanayey. Ilaahay buu ammaanay: Ilaahow adaa mahad dhammaanteed leh, Ilaahow caalamiintoo dhammaad Rabbi u tahay, Ilaahow naxariis baad leedo addoommahaagaad u naxariisataa, Ilaahow maalinta qiyaame lees abaal marinay adigaa iskale. Laa ilaaha ila Allahu macnuhu dhacaya mid xaq lagu caabudaa ma jiro, mid kale oo xaq lagu caabudo oo cibaado mutaystay oo Ilaahay lala wadaajiya maba jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Iyaaka nacbudu, keligaa baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Addoonku Ilaahay markuu sidaa u ammaanay, waxa Ilaahay uu ku weydiisanayaa ammaantiisaa kadib inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu toosiyo. Hanuunkana Ilaahay oo qura iskale, addoonkuna gacanta kuma haysto. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosanna Ilaahay baa ku fasiray Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in jidkaa toosan uu yahay siraata aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa dadku Ilahay u nicmeeyey jidkoodii, nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii aad ku hanuunisay kuwii aad u nicmaysay ee nicmo ku galladaysatay. Jidkaasina maaha jid qallooca, waa jid toosan. Siraat almustaqiim baa la yidhi. Jidkaa mustaqiimkiina jid gaaban maaha oo dactuura, waa jid dheer. Qofku maalintuu qaan gaadho ilaa maalintuu dhimanaya Ilaahay buu caabudayaa, cibaadada laga saamixi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay kaaga imanaysa geeridu. Addoonku cibaadada Ilaahay marna ka bixi maayo, mar kasta Ilaahay buu u baahan yahay inuu caabudo iyo inuu kaalmaysto. Bal wuxuu Majmuuc Fataawa ku sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, addoonku baahiduu u qabo Ilaahay inuu caabudo oo uu kaalmo weydiistaa shay kasta way ka weyn tahay, xataa cunidda iyo cabidda iyo neeftuu neefsanayo ama neefsigu neefsanayo way ka weynto. Waxa ka weyn baahidu Ilaahay u qabo inuu kaalmaysto uu caabudo subxaanahu wa tacaala. Kadib wuxuu leeyahy: Ilaahw jidka toosan igu hanuuni, jidka kuwaad u nicmaysay aad ku hanuuniso. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii aad u cadhootay waddadooda Ilaahw hana marinin, een kuwa ahayn kuwii loo cadhooday. Kuwa loo cadhoodayna rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yuhuud buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sababta loogu cadhoodayna waxay tahay cilmi bay lahaayeenoo cilmigii bay ku camalfali waayeen. Maadaama qofku cilmi uu leeyahy oo cilmigiisa aanu ku camalfalayna, iyaguu shabbahayaa. Wala daaliin, kuwa lumay oo kalena Ilaahay ha naga dhigno waddooda hana marina. Macnuhu wuxuu dhacayaa Ilaahayow kuwa kiristanka ah oo kale ha naga dhigin, jaahiliin bay ahaayeenoo jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: waannasaara daalluun, nimanka kiristankiina waa kuwa lumay buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa Suuratu Alfaatixa la akhriyaa 17-ka ragcadood ee waajibka ah, salaadina la'aanteed maba ansaxayso. Waata rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidka saxiixa uu ku sheegay: fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha, salaad laga aqbali maayo ka aan akhriyin. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ka warramay aayaadka rasuulka loogu gallo sheegtay la yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddobada soo laablaabanaya inay faatixada tahay buu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saxaabi Ibnu Mucalla uu ku yidhi: miyaanan ku barayn acdamu suura, suuradda ugu weyn? Markuu rasuulka ku yidhi ibarna, rasuulku wuxuu ku yidhi: acdamu suuratin waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa suuratu alfaatixa. Suuradda ugu weyn ee Qur-aan ku jirta waa suuratu alfaatixa. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiidka Abu Hureyre Muslim warinaya uu ku sheegay addoonku markuu akhriyayo suuraddan suuratu alfaatixa ee salaadda uu ku jiro inuu Ilaahay toos ula hadlayo, Ilaahayna uu u jawaabayo. Waxaa rasuulku ka warramay sala Allahu aleyh wasalam hadduu addoonku yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay odhanayo: addoonkaygu ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim, addoonkaygu ii weyneeyey. Maaliki yowmi iddiin, addoonkaygu ii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo, Ilaahay wuxuu odhanaya subxaanahu wa tacaala: Tani waa anigii addoonkayga waxa naga dhaxaysa, wuxuu doonahay weydiisto. Kadib maxaad weydiisanaysaa Ilaahay? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiinna waa Ilaahayow aqbal oo ajiib. Faatixadu qiimo aad u weyn bay leedahay. Waxaa sheekhu u deliishaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaado xaq u leeyahay oo isagu cibaado u mutaystay. Waxaana u daliilay buu ihi Ilaahay inuu cibaado mutaystay maadaama uu ina abuuray. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa u daliila. Wuxuu ihi wakullu man siwa Allah, cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay oo aan Ilaahay ahayn, caalamun, caalam baa la yidhaahdaa. Cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray, caalam baana la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaanu ku abuuray, waxyaabaha qaarkoodna gacantiisu ku abuuray, oo ilaa dhowr shay oo rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay Ilahay gacantiisa ku abuuray. Waxaa ka mida jannada, waxaa ka mida Aadam, waxaa ka mida qalamka, iyo rasuulku sala allahu alay wasalam dhowr shay oo uu sheegay oo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Cirka iyo dhulka Ilaahay awooddiisu ku abuuray. Cidduu Ilaahay gacantiisa ku abuurayna wuu sharfay. Nebi Aadam baa ka mid ah. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu uhi walaqad karramnaa bani aadama. Ilahay wuxuu uhi waxaanu karaamaynay wallaahi si dhab ah reer bani aadam. Qofku wuxuu karaamo ku yeeshaa intuu Ilaahay ateecaya subxaana. Maalintuu Ilaahay caasiyo, karaamadii wuu iska xayuubiyo, wuu iska tuuray. Macsiyaduna qofka karaamada way ka riftaa, oo markaad dembiilo noqoto ee macsiyo aad ku sifaysnaato, si kasta oo dadku kuu ammaanaan ama ay kuugu muujistaan wanaag, haddana hoostaa waa kaa caayayaan, sharaftaadana waa liidayaan. Bal waxaad u fiirsataa ninka bakhiilka ah. Ninka bakhiilka ahi dee wuxuu ku dhacay horta macsiyuu ku dhacay marka hore, oo qofka muslimka ah maalkiisa waxa la faray inuu ugu tasarufo siduu Ilaahay yidhi ugu tasaruf. Waata uu Ilaahay yidhi sida xadiis qudsiga ku sugan: wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt. Xoolahaaga miyaad ku leedahay wax kalaba kuma lihide? Waxaad cuntay ood madhisay, waxaad xidhatay ood baaliyeysay, iyo waxaad horu marsatay mooyaane. Dadku waxay ammaanaan qofku markuu gacantiisa dhexdhexaad uu ka dhigo. Ilahay waa ka yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti. Gacantaada luquntaada ha ku laalin, hana wada fidinin, dhexdhexaad ka dhig. Ceebtuu qofku leeyahay oo dhan waxa asturtaa gacan furnaan. Hadduu bakhiil noqdona ceebtiisa oo dhan dibadda u soo baxaysaa. Wuxu uhi imaamka lahada Shaafici raximahullah: idaa kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha qitaa'u, tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqaiihi kama qiila asakhaa'u. Waxau yidhi haddii ceebahaagu dadka ay ku dhex bataan oo aad jeclaato inaad asturto oo aad dabooshood aasto, faxalnimo ku aas buu yidhi, faxalnimo oo gacantaada fur. Ceeb kasta faxalnimadu way aastaa buu yidhi. Si kastoo loo nicibiyey inta lacayin baa la odhanayaa hebel wallahi laakiin waa gacan furan yihin, ammaan baa masaxday wax allaali wixii ceeb uu lahaa. Si kastoo loo ammaano oo geesinimo loogu ammaano oo wanaag loogu ammaanona, waar waa gacantii goodayn baa la odhanaya haddii gacantiisu ay xidhan tahay. Sidaa awgeed qofka dembigu wuu aasaa. Bal u fiirso naftaada, eeg adugu maalintay dembi kaa dhaco ama macsiya kaa dhacdo, waad iska aasantay, waad murugaysantay, waxba ku hagaagi maayaan, arrimahaagu iskuma xidhmayaan, shay kasta wuu kala duulaya, waa kala dhacaya, shaygaad far u qaadaaba uu kaasii cararaya. Maalintaad Ilaahay ateecday subxaanah, amaba iska soo marow, ama Qur'aan akhriso, ama xanta iska xakamee oo faraha ka qaado, cid ha xamanin, daaca daacaadka ka mid intaad ku dul sugan tahay, horta marka hore waad xasiloonta, waad degan tahay, shay kastood u dhaqaaqdaana waa kuu fududi. Bal waxaad u fiirsataa bilaha bisha barakaysana Ramadaan, bal u fiirso, shay kastaa wuu barakaysan yihi, dadku way iska faraxsan yihiin, qof kastaa wuxuu dareemayaa xasilooni, inta yare soo gashaa qof kasta ku filan. Maxay ku dhacday? Waxaa dadkii laga xakameeyey shay kasta oo shaydaanka daacadiisii, adeecitaankiisa iyo raacitaankiisa ah. Waxaa loo xakameeyey daacada Ilaahay subxaanah. Sidaa awgeed ba Ilaahay shay kasta u barakeeyey. Wuxuu yidhi shaykhu raximahullah: wa ana waaxidu min dalika alcaalam, aniguna waxaan ka mid ahay caalamka Ilaahay nicmooyinkiisa ku barbaariyey ayaan ka mid ahay. Haddaba fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, bima carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku baratay ood ku garatay? Faqul, waxaad tidhaahdaa, waxaan Ilaahay ku bartay inuu jiro ku gartay biaayaatihi, aayadihiisa, calaamadaha weynaanta Alle ka marakacaysa, iyo wa makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilaahay uu sameeyey waaweyn. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah weynidiisa lagu garto alleylu, habeenkii, iyo wanahaaru, maalintii.
Iyo washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii. Waa weynaanta Ilaahay waxyaabaha lagu calaamadsado. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilaahay abuurayna waxaa ka mid ah alsamaawaatu asabcu, toddobada cir, iyo walaraduuna asabcu, toddobada dhul, waman fiihinna, iyo wixii ku dhex jira, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa. Aayaadkaa Ilaahay iyo makhluuqaadkiisaasaan ku gartay. Haddaba haddii lagu dhaa bimaa carafta, maxaad ku garatay? Culimmadu waxay yidhaahdeen macrifadu mar kasta ma ammaana ee waxa ka fiican cilmiga. Waxaana yidhaahdeen Ilaahay laguma sifeeyo macrifo, inay tahay sifatu muqaabala mooyaane. Sifatulmuqaabala waxaa looga jeedaa Ilaahay waxaa lagu sifeeyey subxaanahu wa tacaala tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad barwaaqaysanteed nimcaysantay garo oo taacadiisa la imo, yacrifka fi shidda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuga abaalmarin doonaa xilliga aad dhibaataysan tahay. Garashadaad garatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad barwaaqaysnayd, inuu Ilaahay isaguna sifatulmuqaabala ahaan Ilaahay uu ku naxariisto, dembigaaga uu dhaafo. Sidoo kale waxaa la mida sifatulmakri, sifatulkhadiica iyo wixii soo raacay awsaafulmuqaabala ee Ilaahay si dhammaystiran aan loogu sifaynahayn amaba si madax bannaan aan loogu sifaynayn. Culimadu waxay dhahdeen inta faraha badan leh macrifadu markay Qur-aanka ku soo aroorto ma ammaana. Bal waxaad u fiirsaa reer Bani Israiil mise goor baa macrifo lagu sifeeyey? Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. In badan baa lagu dhaleeceeyey inay garanayaan oo macrifo ay ku sifaysan yihiin. Maadaama Nebi Maxamed macrifada ay garteen ee mujaradkii aanay anficin, culimadu waxay yidhahdeen mar walba ma ammaana, Ilaahayna laguma sifeeyo macrifo ilaa muqaabalatan, cilmi baa lagu sifeeyaa. Waayo culimadu waxay yidhahdeen macrifada jahli baa ka horreeyey, oo qofku shayga wuxuu gartaa intii jaahil uu ka ahaa kadib, laakiin cilmiga kama dhalato mar walba shaygu isagoo qofku jaahil ka ah inuu cilmi u yeeshay kadib. Tusaale ahaan, qadarka shayga la yidhaahdo ee addoommaha loo qadaray afar rukni buu ku taagan yahay. Afartaa rukni ilaa la rumeeyo qadarkii lama rumaynba. Waxaa ugu horeeya arkaanta qadarka alcilmu, inaad rumayso Ilaahay inuu ogaa shay kasta oo dhici doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo dhici doona wuu ogaa, shay ka qarsoonaana may jirin. Maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku samaynayey ee uu ku abuurayey adiga, wuxuu sii ogaa intaanu ku samayn inaad nin noqon doonto Ilaahay ateeca, masaajid gala oo tukado, muslim noqda ayuu Ilaahay sii ogaa. Waa intaanu ku samayn. Markuu ku samaynayna wuu sii ogaa waxaad noqon doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuu qoray Ilaahay, lowxulmaxfuudku ku qoray. Kadibna Ilaahay wuu doonay, kadibna waa ku jirsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khalqigii baa dhaco, Ilaahay wuu ku abuuray. Afartaa rukni buu qadar ka kooban yahi. Soomaalidu maxay ka yaqaanaan rukniga lala alkitaaba? Ilaahay wuu kuu qoray, Ilaahay wuu inoo qoray, Ilaahay baa waxaa qoray. Qoritaanka waxaa ka horreeyey cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ka horreeyey. Wuxuu ku sii ogaa intaanu ku samayn waxaad qabanayso o dhan. Sidaa ogeyd ba Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay wuu idin abuuray idinkii waxaad samayn doontaan. Waxaad samayn doonta Ilaahay baa sameeyey. Camalkaaga Ilaahay wuu sameeyey dhammaan waxaad samayn doonto. Ma shaqi baad noqon doontaa mise saciid baad noqon doontaa? Ilaahay waa sii ogaa subxaanah. Sidaa ogeed malagga nafta kugu afuufaya waxa uu weydiinaya ashaqiyun am saciid? Ma shaqi buu noqon doonaa mid guuldaraystay, mise wuxuu noqon doonaa saciid oo mid guulaystay buu noqon doonaa? Dabeete Ilaahay subxaanahu wa tacala ilan wuu sii ogaa, cilmi buu lahaaye, wuxuu malag ku odhan doonaa waxaad qortaa inuu saciid yahay ama inuu shaqi yahay. Nacuudu billahi min ashaqaawa. Qul waxaad tidhaahdaa biaayaatii wa makhluuqaatihi, aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Aayaatii wa makhluuqaatihi halkan uu kugu farqiyo wuxuu yihi wa min aayaatii, aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu wannahaaru, habeenka iyo maalinta, washamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxa. Alleylu wannahaaru washamsu waalqamaru waa aayadaha Ilaahay buu yidhi, makhluuqaadka Ilaahayna way yihiin. Markaa sheekhu muxuu kaga kaxeeyey aayaadka uu aayaad u yidhi oo makhluuqaad uga kaxeeyey, kuwanna uu yidhi waa makhluuqaad. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah asamaawaatu asabcu, toddobada cir, iyo walarduuna sabcu, toddobada dhul, iyo wamaa fiihinna wamaa baynahumaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga farqiyey aayaadka makhluuqaadka habeenka iyo maalinta, cadceedda iyo dayaxu waa makhluuqaad Ilaahay sameeyey. Waxay kaga duwan yihiin cirka iyo dhulka waa aayado oo horta marka hore way ismasaxaan, midba mid buu masaxaa. Habeenkii maalintii buu masaxayaa, Maalintiina habeenkii bay masaxaysaa. Cadceeddii iyadoo joogta markay tagto dayax baa imanaya. Dayaxii markuu joogee dayaxii uu socduu tagana cadceed baa imanaysa. Way isbedbedelayaan, waa wax soconaya, waa aayad, waa calaamad, waxbaa lagu qaadanaya. Aayaadkuna makhluuqaadka way ka cibro qaadasho badan yihiin. Oo haddaad eegto tusaale ahaan nin gaalo oo kaafira ood ku tidhaahdo cirkan Ilaahay baa abuuray, dhulkana Ilaahay baa abuuray, waxaa laga yaabaa inuu kula murmo. Waxaanu taa u odhanayaa habaadka sugnaanshahay sugan yihiin awgeed. Way taagan yihiin cirka iyo dhulalka, way taagan yihiin, ma dhaqdhaqaaqaan. Waxaa laga yaba hadaad maanta o dhan u fiirfiirsato inay ka weynaato inaad u fiirsato habeenkii iyo maalintii, cadceed iyo dayaxa. Sababtuna waxay tahay socodkay soconayaan. Habeenkii markuu yimaado ee maalinta ay timaado ee cadceed ay timaado ee dayax uu yimaado, waxa qasab noqonaysa inuu qiro inay cidi wadwado, cidi ay socodsiinayso oo cid amarkeeda ay ku soconayso. Ciddaasina waa Ilaahay. Aynu tusaale ku caddayno. Maanta haddii nin gaalo oo kaafiri uu ku yimaado Ilaahay jiritaankiisa dafirsani, dee ma odhanaysid aayaddaa Qur-aankaba u daliila Ilahay inuu jiro. Waxaa u daliila qowluhu tacala alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, amba wuxuu daliila qul huwa Allahu axad. Kaamaba yeelaya, de Ilahay ma qirsanaba. Waa inaad aayaadkan Ilaahay ee waaweyn aad u tusaalayso, tiraa Ilaahay wuxuu abuuray cadceedda, wuxuu abuuray dayaxa, wuxuu abuuray habeenka, wuxuu abuuray maalinta. Inuu kaa qaataa laga yaabaa ama inuu wareero uu yaraan. Nebi Ibraahim Namruud buu yimid, ninkii la odhan jiray Namruud. Markii uu yimid inuu Ilaahay rumeeyo u bandhigay, waxa uu ku yidhi: ana uxyi wa umiit, anaaba wax dilo oo wax nooleeya, Rabbigu waaba aniga aad sheegaysaa, cid kaleba maahu Namruud ku yidhi Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim su'aal fudud buu weydiiyey Namruud. Waxa uu ku yidhi: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa cadceed ka soo bax buu ka keenaa Ilaahay. Haddaad Ilaah tahay dhaba, bal adigu cadceed ka dhac hadda ka soo saar. Ilaahay wuxuu yidhi: fabuhita aladii kafar. Kii gaaloobay wuu dawakhay, wuu wareeray. Waxa dhacday oo kale Nebi Ibraahim inuu aabbihii iyo tolkii uu la dooday. Habeenkii markii uu soo galay iyaguu rabay inuu afxidho, wuxuu arkay xidigihii. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban qaala haada Rabbii. Wuxuu yidhi: waa kan Rabbigay. Makanaabuu u jeedaa, wuu inkirayaa, ma xidigahana cid abuuray? Ila xidigahay caabudi jireen. Wuu sugay. Mar allaaliya markii cadceedu soo baxday xidigihii la waayey, wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliin, kuwa dhaca ma jecli anugu. Kol haddii ay qarsoomayaan xidigihii oo soo baxayaan, Ilaah ma noqon karaan buu yidhi, xaq buu ma laha cibaado. Haddana dayaxii baa soo baxay. Falamaa ra'a alqamara baasiqan qaala haada Rabbii, kanaa Rabbigay buu haddana yidhi. Dayaxiina waa dhacay cadceed markay soo baxday. Haddana cadceeddii baa soo baxda, wuxuu yidhi: haadaa Rabbii haada akbar, waaba Rabbigii ugu weynaa miyaa kani? Cadceeddii way dhacday. Kadib waxa uu sheegay oo uu ku afxidhay: inii barii'u mima tushrikuun lain lam yahdinii Rabbii laakuunana min alqowmi addaaliin. Haddii Ilaahaynu hanuun lahay waan lumi lahaa, waxaan beri ka ahay Ilaahay cibaadadiisa waxaad la wadaajiseen. Wuxuu u kala farqiyey aayaad iyo makhluuqaad. Aayaadkii waa wax isbedbedelaya. Yuqshi leyla nahaara yatlubuhu xafiisa, habeenkii Ilaahay maalintii ku daboolaya, si deg degay isu daba socdaan oo isu daba yaacayaan. Qofkii markuu eego cibro qaadashadu ku cibro qaadanaya way ka weyntay ku cibro qaadashadu ku cibro qaadanayo cirka iyo dhulka labadaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila buuhi sheekhu hadalku Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi. Aayaadkiibuu ku wada marka hore. Wuxuu ku yidhi aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu wannahaaru washamsu walqamar. Labadiibuu kuu soo wadaa daliilkoodii. Wuxuu yidhi: wadaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay weynihiisa lagu gartay waxaa ka mid a alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalintii, waashamsu cadceeddii iyo walqamaru dayixii. Halka afartii ma ku haysaa iyadoo la yidhi wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay weynidiisa lagu calaamadsado in loo sujuudaana ma bannaana. Ilahay wuxuu yidhi: laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina, wasjuduu u sujuuda lilaahi aladii khalaqahunna, Ilaahii abuuray cadceedda iyo dayaxa, Ilaahay abuuray u sujuuda. In kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahaasoo keliya tacbuduuna qaar caabudaya haddaad tihiin. Haddii aad Ilaahaasoo qura caabudaysaan, cadceeddana ha u sujuudina, dayaxana ha u sujuudina, Wax kalena ha u sujuudina, waxaad u sujuudaan Ilaahay un subxaanahu wa tacaala. Dad imika noolina cadceedda iyo dayaxay u sujuudaan qaarkood, oo imaka tusaale ahaan Hindiya dee diimo fara badan baa ka jira. Waxaa ka mida diimahooda qaar cadceedda caabuda. Waxaa la yidhi cadceeddu markay soo baxaysana cadceed ka soo bax bay u lugeeyaan oo u sii socdaan, cadceeddu markay dhacaysana cadceed ka dhac bay u socdaan oo u lugeeyaan ama u socdaan. Waxaa kaloo Rasuulku sal lla ly slam uu ka warramay cadceeddu inay ka soo baxdo laba geesoo shaytaan dhexdood buu Rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka cidda cadceedda caabudaysa xaqiiqatan waa cid shaytaan caabuday, cid Ilaahay caabuday maaha. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Waxaad caabudaan Ilaahay abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waxaa tusaalaha ku jira uu yahay qofka muslimkaahi wuxuu ka caqli badan yahay cid kasta oo aan muslim ahayn. Shay kastoo la caabudo, bal u fiirso, haddii qabri la caabudo, haddii dhir la caabudo, dhagaxaan haddii la caabudo, nebiye haddii la caabudo, awliye haddii la caabudo, saalixiin haddii la caabudo, cid kastoo shay caabuday waxaad ka odhanaysaa ciddaad caabudayso Ilaahay abuuray baanu caabudaya. Kuwa Nebi Ciise caabudaya calayhi salaam, waxaad leedahay Nebi Ciise Ilaahay abuuray baan anigu caabudaya. Hadduu qabri caabudo, qabrigan qofka ku jira Ilaahay abuuray baabaan caabudaya. Haddii loo caqli celin lahaa kuwa caabuday Ilaahay cid aan ahayn subxaanahu wa tacaala, waaba iska islaami lahayn haddii caqligooda ka shaqaysiin lahaayeen. Sidaa awgeed baa sharcigu wuxuu la hadlaa cidda cuqalada ah. In badan waxaad ku aragtaa Ilaahay soo Qur'aanka ku leh: liqowmin yacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun. Haddii addoommuhu caqligooda ay ka shaqaysiiyaan Ilaahay inuu cibaado mutaystay oo Ilaahay cibaado xaqu u leeyahay, inuu Ilaahay cibaado mutaysto, cid kaloo la caabudaa o dhamme ay baatil tahay, caqligiisoo quru ku garanaya. Sidaa awgeed marka dhibaata ay qabsato xaggay u yaacaan? Ilaahay xaggiisa u yaacaan subxaanahu wa tacaala, meel kale uma cararaan. Waxaa la sheegaa ninkii Cikrima la odhan jiray, markii hore gaal buu ahaa, Abijahal baa dhalay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam buu ka cararay, dooni buu fuulay, nimankii Qureysheed buu ka mid ahaa. Dabeeto doonidii markii uu fuulay, baddii baa ku kacday, mawjadihii bay ku kicisay baddu. Markii baddii ay mawjadihii ku kicisay baa cid kastoo Ilaahay sokadii la baryi jiroo dhan gaaladii way ka yaaceen, Ilaahayn bay baryeen, Ilaahay ona bixi bay yidhahdeen. Niyadda wuxuu ka guntaday oo uu yidhi: Ilaahayow, haddaad iga bixiso baddaa, maadaama asnaamtii waxba aanay tarayn maanta iyo dhagaxaantan caabudayno, Ilaahay keligii cibaado xaqu leeyaho halkaa lagu caabudayo, Ilaahay waxaan ballan ku galay haddaad iga badbaadiso doonida inaan ku islaamo. Doonadii Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku yimi sala Allahu caleyh wasalam, sidii buu ku islaamay oo diinta islaamka ku soo galay. Saxaabi buu noqday markii dambe Cikrima. Wuxuu ka shaqaysiiyey caqligiisa. Waxaa dhacday nin ansaarta ka mid ah ayaa wuxuu caabudi jiray sanam asnaamta ka mid ah. Inama uu dhalay ama ay qaraaban yihiin baa waxay is yidhaahdeen ninkaa bal caqligiisa inuu ka shaqaysiiyo, islaamnimadii wuu diiday, waa loo bandhigo, si kastaa loogu bandhigo waa laga quustay, bal caqligiisa ku qanciya baa lays yidhi. Sanamkiisay soo qaadeen uu caabudayey, waxay dhex dhigeen xashiish iyo gudaafad, iyagoo weliba madaxa u foorariyey, way ka tegeen. Wuu soo baxay, sanamkiisii wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu soo helay, dhaskii buu ka tumay, xashiishkii buu ka baabiyey oo uu ka maydhay, meeshiisii buu ku celiyey. Haddana maalin dambe sanamkiisii bay soo qaadeenoo ay baktii lugta ugu xidheen, xashiishkiina way ku dhex tuureen. Wuu dul yimidoo saasuu eegay, wuxuu ku yidhi: wallaahi haddaad Ilaah dhab ahaan lahayd, eyna lugta laguguma xidheen, xashiishkaana laguma tuureen. Markii labaad bartiibuu faraha kaga qaado ku islaamay oo Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu diinta islaamka ku galay. Marka hadday gaaladu caqligooda ka shaqaysiin lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii bay caabudi lahayen, cid aan Ilaahay ahaynna may caabudeen. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay Suurat Alambiyaa: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannamu antum laha waariduun. Idinka yaa Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaanba jahannamaa la gelinayaa buu Ilaahay yidhi. Cadceedda iyo dayaxa labadaba naartaa lagu hurinayaa, saasuu Rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ma cadceedda iyo dayaxu dembi ay galeen ba? Jawaabtu waa maya, dembi ay galeen maaha. Waxa dabka loogu ridaya, naarta loogu kordhinayaa, in la hoojiyo oo la duleeyo oo lagu wiirsado nimankii gaaladaha ee caabudi jiray. Kulaylkii cadceeddu ay lahayd iyo dayaxiiba waxaa lagu ridayaa naarta. Aayaddaa Qur-aankii markay soo degtay, antum laha waariduun, nimanka gaalada waxay idhahdeen waaba arrin fiicanoo Maadaama oo Nebi Ciise ay qaar caabudi jireen, qaarna Cuseyr ay caabudayeen, aniguna aan malaa'igta caabudayno, waaba arrin fiican. Haddii malaa'igtu naar nala gelayso ama Nabi Ciise uu nala gelayo, waa caadi. Ilaahay dabeeto wuxuu soo dejiyey: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa wanaag xaggayaga u horumaray oo ambiyadii, rusushii, dadkii saalixiinta ahaa, ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay wuxuu yidhi iyaga naar waa laga fogeynayaa. Si kastoo loo caabuday, dee cibaado raalli kama ahayn Ilaahay keyrkii in la caabudo, in iyaga la caabudo raalli kama ahayn. Sidaa awgeed waa laga fogeynaya. Cid kasta oo Ilaahay sokadii la caabuday oo raalli ka ahayd waa la cadaabaya, naartaa la gelinaya, diintana wuu kaga baxaya. Walow isagu Ilaahay caabudo, isagoo Ilaahay caabudaya hadday cid isaga caabuddo oo raalli uu ka noqdo, gaal buu saa ku noqonaya, naartana waa gelaya. Laakiin hadday cid caabuddo isna raalli aanu ka ahayn, Ilaahay ma cadaabiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa Qur-aankaanu Ilaahay kaga warramay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisa wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar. Xataa fazaca maalinta qiyaamo ummadda qabsanaya weyni ma qabsanayo, ku dhici maayo. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqan Allahayna waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.